Magacaaga maada ii sheegi karin?
Maanta magacayga, beritoonana lambarkayga. Oonaga raggiina taajiriinta waa dhaqankeena.
Walaalo, waxaan filayaa inaad qasaad xagga laga daara, xagga baa laga daara, waa xagga baa laga daara waa.
Haye walaal.
In sidaa walaal maxaad ula hadlaysaa? Xitaa haddaan qasaarada garanayn baad u seegto waa sidan si bini'aadamnimo ma ahe. Adoo siifa ku shaqaysa waa intu adoo kale.
ढूंढते
Iminka masaajidkan aadayaa oo xilli salaada weeye. Ee inanta mar dambe sidaa ula dhaqmo walaal.
Taas shaqadaada maaha walaal, anigii shaqadeeda tahay. Inantan aniga ka mas'uula. Sidaa.
तू जो मिला तो हो गया सब हासिल, हाँ मुश्किल सही आस।
Wari wala saaxiib, maxaad is xaaladda aniga xagga masaajidka ayaan aadayaa maadaami.
War waa fiicanay walaale, xagga masaajidka ku socdayna mariba. Masaajidka ilaahay maxaad haysaa?
मुश्किल सही आसा हुई मंजिल, क्योंकि तू धड़कन मैं।
Weli maa shaqaynaysaa walaal? Ma shiiransid?
Qof sabooli nasasho ma yaqaano. Guri dad kalan joogaa. Haddaan shaqaysan waayo waa iska tag, anna shaqada kama maarmo.
Waan ogahay in waasay si khaldan ku hadasho. Hadday mar dambe ku hadasho sida anigaysa anaa walaal jecesheegayaan, waayo walaasha qofku maaha.
Wax walba inuu dulqaato qasab bay igu tahay, waayo aniga dan leh. Mana rabo inaan ka dacwooday, adu halkaa ku ilow.
Warkay raali waa adoo raali magacaan miisii jiraysaa? Aniga magaca waa Muniba.
Sida walaasha inanta shaqaalada adna igu wac.
Ay walaal, ma rabo inaan ku yeero. Ee magacaaga maada ii sii karo?
Maanta magacayga, beritoonana lambarkayga. Oonaga raggiina taajiriinta waa dhaqankeena.
Ka duwan aanu dhaqankooda. Laakiin walaashana mar walaadaa magacaaga ii sii doonaa.
आशियाना में।
Munir Amran. Munir, saad og tahay shaqa igu soo baxday. Waxaan ama baxayaa maanta. Gurigan mas-uuliyaddiisuna waa adiga. Walaashaan waxaa rabaa inaad ilaaliso, mas-uuliyaddeeda aad qaado. Gurigan inaad ka mas-uula. Saad ii sheegtana jaamacaddii fasax baa lagaa siiyey. Intaa waxaan rabaa inaad guriga ilaaliso. Intaana waan maqnaanayaa. May fahantay? Adna walaalkaa ka dambe.
Mas-uuliyadda guriga anaa dib uga taagan. Waxaan u baahnana waan soo qaraacay nabada. Xiisaqa waxaan baan ku warisiinayaa.
Haye walaala, safar khayr laban kuu rajeynaya.
Hayu saasaan idinku ogahay labadiinaba. Waxu baataan wala soo hadli doontaan.
साथ तेरे ना।
Anaa ku sugeen.
Kadib sugaaba.
Ma 10 daqiiqo lahayn noogu soo dhaqso.
Haye waay.
मेरा साथ तेरे रहना ढूंढते तेरी।
Maxaa meesha fadhiisay solomeyn guriga ka shaqaysanayno? Mina maxaa ku fadhiisay meesha? Ma shaqaysanayno, wax telefoonka ku isticmaali meesha.
Walaal. Walaal, waan dhameeyey shaqadii guriga ee caleentan dabaysha soo daadisay.
Caleentani maaha caleen hadda soo daatay, guriga si fiican ma laga shaqaysanay. Quraacdana qadayninka ogeeba.
Waad mahadsantahay walaal. Yarkaal walaal.
Hee walaal.
Weli walaal ma diidan tahay inaad magacaaga ii sheegto?
Halka maxaad magacayga ka raadinaysaa? Inanta shaqaalada migu wac.
Ka war haddaan magaca kula baxo maadaama aad diiday inaad ii sheegto.
Maxaa jiro talo? Gabadhan maxay walaalkiiga wareegaysaa?
Sababta inanta magacaaga u diidanta waa xeeb. Aan anaga fikiray.
तेरी गली मुझको घर मिला, तू जो मिला।
Talo maxay walaalkiiga wareegaysaa? Mina shabaqa kusoo hordi doonaysaa? Aniguna taa kama yeelayo.
आशियाना मेरा साथ तेरे।
Waxaa jiga saas u dhex tala, maxaad jikada uga shaqay weydey? Maalin kasta ma shaqadaadan kuu sheeg sheegayaa.
Haddaan soo gala halkan baan ka shaqaynaya, jikadana waan ka shaqaynaya, ma dhib baa jira?
Markaad ila hadlaysaa aniga si ixtiraam la ila hadal mar wanaadha.
Haye Marow.
Handadiga maaha, laakiin ada shaqaale cajisaa.
Kaa shaqaysatay mise
Inanta adiga maxaa u difaacaysaa? Waxba ma ogide.
Maalin horena waan kula hadlay. Inanta sidaa ka daa, inanta waa inanta ahaadaya.
Xageed ku aragtay adiga daacadeeda? Gabadhan waa beenaley, ayna daacad kaa dhigeen.
Haya Amran. Intaanu aan guriga sooyo qofna lagu caadin kari maayaan qoray. 150 jeerna waan kula hadlay. Inantaa daacadda daa. Oo shaqadeeda u daa.
Waxaad u eg tahay indho jeclaanaya jaariyadda.
Anu ma doonayo muraadin Nairobi, shaqada waan iskaga tegaya.
Qoyskaada ka mas'uula. Amran aan la hadlay ee aad u shaqaysaa. Oof, maryaha guriga soo baxday, maasha Allah.
Waad mahadsantahay walaal.
Taa walaal.
Hee walaal.
Haka xuma dhacdayso. Hana ka cabsan walaase. Waana
Ha igu sii kordhin dhib. Hadday ogaato Amra inay la hadashay, dhibaatadu igu sii kordhaysaa.
Ha ka baqin dhibaato. Anaa ku garabteeda mar walba.
Cidi garab istaagto maan arkin aan adiga ka ahayn. Waanad mahadsantahay.
Ka shalay weyda maanta. Waxay gurigan meesha waxaan dhigo la waayayaa. Walba lama waa jirin.
Walaal Amran, maxaa dhacda qaadanaysaa?
Maxaan u qayli waaya walaal, alaabteedii waa maqane. Awalba guriga wax lagama qaadan jirin.
Oo maxaad weydi walaal?
Fargalkaygii dahabka ay hooya iga tagtay ayaan waayey oo layga qaatay.
Waa shaydaan ishtanaar. Gurigan cid wax kama qaadatee. Yaa saddex qof oo sunnaya qaadanayaan.
Labadiina la garaye ilaa qof saddexaad qaatay.
Amran. Dheehaha sida wala qaaday. Waan fahansanaa anigu.
Nankaala kale xageed ku baxaysaa?
आशियाना में
Xageed ku baxaysaa? Shaqada mada dhamisan ku degdegaysaa.
Hawl faamila ayaa igu timi, saa darteed baan u baxaya.
Bixitaan ma jiro, alaaban waayo suqee baa. Ani waxay iga maqan yihiin misooyina darteed dhibaaxaysaa.
Maxaad igu tuhumaysaa? Maba joogin ba anuguya. Maanta xadkaaga waad soo dhaaftay, sababtaa tuugaad igu tilmaantaybe ma kula ekaaday tuugo?
Amran, qofka dembiga ha ku eedan. Inanta waa inan daacada.
Adigu daacadeeda kasaa sababta waa fiican tahay.
Amran, ereygaa mar dambe ha ku celin. Qof walba qiimuu leeyahay. Shaqaalaha ahaado ama madaxa ahaado.
Haddii aad i tuhuntay, hoo shandadayda baadho.
Haye, waxani maxay yihiin? Haye, waxani maxay yihiin? Naagtu waa guriga ma joogaysaa idhaaf.
Wallaahi ma aaminsan inay inantu sidaas samaysay. Balse xaqiiqada waxay ahaataba waa inaan helaa.
Saaxiib, naa gabadhiina shaqalaad aniga guriga ka saaraya. Tuuganimaan ku eedeeyey. Iyadii kii yaraa halkeelaan isku diray. Mooyi meeleeda ma garanaye. Laan kula soo hadlay xafii dambe.
आशियाना मेरा साथ तेरे है।